بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, maanta cashirkeenna ciwaankiisa waxaa weeye qowlu rasuuli sala allahu calayhi wasalam: ina alrifqa laa yakunu fi shayin ila zaanah walaa yunzacu min shayin ila shaanah. Walaalayaal, ciwaanku waxaa weeye nebiga sala allahu calayhi wasalama xadiidka oo uga hadlayo dhimrinta. Nebigu wuxuu yidhi rifqiga meesha uu galo waa qurxiyaa, dhimrinta meesha ay gasho waa qurxisaa, meesha dhimrin laga waayana foolxumo ayaa taalo. Rifqi markii la tacriifiyo luga alcarabiya macnihiida waxaa weeye liinu ljaanibi bilqowli walficli waاkhtiyaari alashal, in jaanibkaaga dhinacaaga au jilacsanaado markaad hadlayso iyo markaad ficil samaynayso iyo markaad go'aan qaadanayso, inaad midka sahlan aad doorato arrin markii uu meesha taagan yahay. Walaalayaal, ina alrifqa da'bu alambiyaa, ambiyada caadadooda iyo dhaqankooda ayuu ka mid ahay rifqiga. Qaala allahu tacaala linabiyihi Muusa wa akhiihi Haaruun calayhima assalaam: faquulaa lahu qawla layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhshaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu amray Nabiyullaahi Muusa iyo walaalkii Haaruun markii loo diray Fircawn, waxaa lagu yidhi: faquulaa lahu qawlan layinan, hadal jilacsan ku dhaha Fircawn, lacalahu yatadakkaru aw yakhshaa, bal inuu waansamo uu Ilaahay ka cabsado. Waa Fircawn oo aad garanaysaan inuu yidhi: ana rabbukum alaclaa. Waa Fircawn ninkii baabi'iyey reer Bani Israa'iil oo gumaystay ayaa Allah tabaaraka wa tacaala markuu ambiyada uu dirayo wuxuu leeyahay: faquulaa lahu qawlan layinan, waxaad ku dhahdaan hadal jilacsan. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam markii uu aabbihii dacwada ugu yeeray: yaa abaati inii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika faattabicnii ahdika siraatan sawiya, yaa abati laa tacbud الshayطaan ina ashayطaana kaana lilraxmaani casiya. Markuu aabbihii uu ka dalbay dacwada ugu yeeraya iyo towxiidka, aabbihii jawaabtiisa waxay noqotay: yaa Ibraahiim, lain lam tantahi laarjumannaka wahjurnii maliya. Ibraahiimow, haddaadan ka harin cayda aad caayayso asnaamta, la arjumannak, waan ku dhagaxaynayaa oo kugu dhagaxaynayaa. Dhagaxayntii marka laba mid wey: bilqowli alqaasi, hadal adag baan kugu odhan doonaa, aw bilaxjaari alxaqiiqiya, ama dhagaxdii caadiga runtaaba. La arjumannak wahjurnii maliya, igana fogaa in muddaa, iga fogaaw, ha ii soo dhowaan. Waa hadal adag, soo maha? Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam muxuu ku yidhi marka jawaabtiisa?
Qaala salaamun calayk saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bi xafiya.
Qaala salaamun calayk, aabbahayow salaam iyo nabadgelyo dushaada ha ahaato. Saastakfiru laka Rabbii, Ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydii doonaa, maxaa yeelay innahu kaana bi xafiya, Ilaahay waa latiif rafiiq, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ii naxariistaa, waa ii dhimriyaa.
Isaga ayaan kuu weydiinayaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu dembigaaga dhaafo. Undur rifqa alambiyaa, dhimrinta hadalka lagula hadlay iyo jawaabtuu bixiyey, bal isbarbar dhig. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam Ilaah baa wuxuu ku yidhi:
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك.
فبما رحمة من الله، فبسبب رحمة من الله، Ilaahay naxariis xaggiisa ka timid sababteed, linta lahum, saxaabadii waad u jilacsanaatay, markii ay qaldamaan waad u naxariisanaysaa, jaanibkaaga waa latiif. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi, mid ad adag oo qalbi qallafsan haddaa ahaa lahayd, lanfaduu min xawlik, waa kaa kala tegi lahaayeen, waa kaa kala carari lahaayeen. Facfu canhum, iska cafi, wastakfir lahum, dembi dhaaf Ilaahay weydii, washaawirhum fi lamr, taladana wax ka wadaajiyo, la tasho. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha rafiiqun yuxibu alrifq. Ilaahay waa dhimriye, mid aad u dhimriya, wuxuuna jecel yahay dhimrinta. Wa qaala الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha yuxibu alrifqa fi alamri kullih. Ilaahay wuxuu jecel yahay arrin walbo in ay uu ku dheehan yahay dhimrin. Haddaba walaalayaal, waxaana laga doonayaa inaan dhaqan ka dhiganno dhimrinta marka aan dadka diinta ugu yeerayno, inaan dhimrinta dhaqan ka dhiganno markaan dadka la dhaqmayno, inaan dhimrinta dhaqan ka dhiganno markaan carruurteenna iyo xaaskeenna iyo waalidiinteenna iyo asxaabteenna aan la dhaqmayno. Haddii Ilaahay uu kaa dhigay mas'uul, dadka kaa hooseeya uu dhimri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu ku siiyey awood oo aad hub haysato iyo ciidan, dadka shacabka u dhimri oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabso. Dhimrinta meel walbay gashaa, xataa fi lxayawaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kaana rafiiqan bilxayawaan, kaana rafiiqan. Qisaska xayawaanka ka soo arooray nabiga sala Allahu calayhi wasalam u dhimray wax la tirin kara maahan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama kaana rafiiqan biljaahil, markii uu qofka wax barayo kaana rafiiqan bihi, wuu u dhimrin jiray dacwadiisa iyo da'bigiisa iyo dhaqankiisa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kaana rifqan, dhimrin. Qiso yaraan kusoo gebagabeynayaa. Nin acraabiya oo herbaadiya ayaa wuxuu soo galay masjidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, fabaala fiihi, markaasuu ku kaadshay nabigii masjidkiisii. Saxaabadii baa arkay oo arrinkii ka xanaaqay oo ninkii xaggiisa u jeestay inay canaantaan. Nebigu wuxuu yidhi: mah mah, iska daaya, ha dhammaystay hawshiisa. Kaadidiiyu wadaa ninkaa masjidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam gudihiisi waa. Markii uu dhammaystay ayuu wuxuu amray in la keeno waal biyo ka buuxaan, biyihii meeshii lagu daahiriyo. Ninkiina igu yeeru yidhi, waa loogu yeeray. Markaasuu wuxuu ku yidhi: annabiyu sala Allahu calayhi wasalam masaajidda looguma talagelin in lagu kaadsho, masaajidda waxaa loogu talagalay Ilaahay dikrigiisa iyo Qur'aanka in lagu akhriyo. Intaa buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaah baa inku dhaarinayaa, maanta taasoo kale hadday dhici lahayd, masjidka qof inta yimaado ku kaadshi lahayd, dadka mas-uul masjidka ah maxay samay lahaayeen? Qaabkaa miyaan ula dhaqmi lahayn? Waxaa laga yaabaa in la dili lahay, lagu xadgudbi lahay. Sunnada nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa weeye rifqi, dhimrin. نسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا خلق الرفق في جميع أحوالنا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.